Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano iyo odayaasha Mudulood oo go'aano culus kala saxiixday. Xildhibaanada beesha Duduble ee Qaayib ku sugan oo eedeen culus u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonka Soomaaliya oo uu hogaamiyo Mahad Salaad oo kordhiyay howlgallada gaadmada ah ee lagu leynayo maleeshiyada Shabaab. Itoobiya oo war ka soo saartay heshiis cusub oo ay la gaartay Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan ku eegi doono warbixin ku saabsan maxay Kenya iyo Imaaraadka uga safteen Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan degmada Cadalle kula qaateen duubabka dhaqanka, waxgaradka iyo nabadoonada. Kulankan ayaa looga hadlay dhamaystirka arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta beelo walaalaha oo colaadii ku dhexmartay deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la isla qaatay in xaal guud laga gaaro colaadahan soo noqnoqda ee ka jira deegaanadaasi. Kulankan ayaa sidoo kale looga hadlay dhibaatooyinka jira deegaanka ay ugu horeyso isbaarooyin si sharci dara ah ugu soo badanaya qeyba kamid a gobolkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tilmaamay in dhibaatooyinka ka jira deegaankan ay yihiin colaad beeleedyada iyo isbaarooyin fara badan oo deegaanadaasi yaala, taas oo hoos u dhigtay horumarkii laga filayay inay gaaraan degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaan la aqbali doonin isbaarooyinka sharci darada ee daasan deegaanada Shabeellada Dhexe, wuxuuna intaasi ku daray in qofkii lagu helo isbaaro uu mudan doono ciqaab sharci waafaqsan, isagoo xusay in isbaarooyinkan la baabi'in doono oo ay salka la geli doonaan dad waaweyn oo saraakiil ama qabiilo ah. Ugu dambeyntii, xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, duubabka iyo madaxda dhaqameedyada ayaa saxiixeen in aanan lasoo daba kici doonin qofkii lagu qabto iyadoo ay isbaaro u taallo ama dadka shacabka ah ee wadada ku socdaalaya dhibaateynaya. Heshiiskaas ayayna ku saxiixeen madaxweynaha hortiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu soo afjaro dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii saameyn xoogani ee ku yeelatay sii socoshada howlgalkii gobolkaas ka socday ee Al-Shabaab looga xoreynayay. Waxaana dhibaatada ugu weyn ee gobolkaas ka taagan ee tahay dagaalka u dhexeeya qabaa'ilo wadadega qeyba kamida gobolkaas oo xalinteeda haatan lagu guda jiro. Waxaana sidoo kale soo badatay isbaarooyin lagu arkay qeyba kamida gobolkaas oo dhibaatooyin ba'an loogu geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala safraya qeyba kamid a Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalka. Dhinaca kalena, xildhibaanada beesha Duduble ee ku sugan deegaanka Khaayib ee gobolka Galgaduud ayaa eedeyn culus u jeediyeen dowlada federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo baarlamaanka federaalka ka tirsan iyo xildhibaan Xasan Afyare oo baarlamaanka Galmudug ka tirsan ayaa hogaaminaya ciidanka beesha Duduble ee Khaayib ku sugan. Labadan xildhibaan oo warbaahinta kula hadleen magaaladaas ayaa eedeyn kala duldhacay dowlada dhexe oo sida ay sheegeen ku fiirsatay weerarada uga imaanaya Al-Shabaab iyo dhulkoodii oo la haysto. Qorshaha dowladdu waa igu sawir oo keliya. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuuna dhaho cadowga iska difaaca iyo in dowladda aan garab ka helno rasaas, caafimaad iyo ciidan, midna dhankiina kama aanun helin, ayuu yiri xildhibaan Xasan Afyare. Labada xildhibaan ayaana sheegeen in 20 cisho ay ku sugan yihiin Qaayib, islamarkaasna ay wax garab istaaga ka waayeen dowladda federaalk, iyagoo ka codsada dowladda in laba arrin loo kala caddeeyo. Ma hayno gacantii dowladda. Haddii dowladdu ayna dhahdo idinma soo soconee dhaqaaqa oo cadowga iska dhiciya, waan dhaqaaqeynaa.
Haddii istiraatiijiyadda dowladda dalka lagu xoreynayana na soo gaaray, ayuu yiri Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Xildhibaan Xasan Afyare ayaa sheegay inay yihiin qabiil isku tasha kara, laakiin ay sugayaan qorshaha dowladda. Qaayib cadowgii nagu soo weeraray waan iska dhicinay, nagu garab istaaga dagaalkan ama igu sawirto hanaga harto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xasan Afyare. Qayladhaantan ka timid xildhibaanada beesha Duduble ayaa imaanaysa xilli argagixisada Al-Shabaab shalay subaxii isku dayeen inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka, balse ee jab xoogan ay kala kulmeen ciidamada ku sugan Qaayib, kuwaas oo khasaaro xoogan oo iskugu jira dhimashiya dhaawac gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Isla wararkii la xiriiray howlgallada ayaanu ku guda jirnaaye, sirdoonka Soomaaliyana waxay kordhiyeen howlgallada gaadmada ah ee lagu leynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal qorsheysan lagu dilay ilaa 15 xubnood oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxa wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in xubnahaasi lagu dilay howlgal qorsheysan iyo duqeyn ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka gaarka ee NISA ayaa sidoo kale waxa ay howlgalkan kala kaashadeen saaxiibada caalamiga, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay isla wasaaradda warfaafinta. Xubnaha Shabaabka ah ee la laayay oo si gaara ugu daba jireen sirdoonka Soomaaliya ayaa ahaa firxadkii ka badbaaday howlgal 23-kii bishan laga fuliyey isla deegaankaasi Buula Madiino, kaas oo lagu dilay 49 maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka gaarka ah ee hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaana sidoo kale burburiyeen gaadiid ay ku baxsanayeen maleeshiyaadka Shabaabka ah iyo hubkii ay wateen. Howlgalladan ayay dowladdu ku sheegtay in lagu dilay Shabaab badan, waxa uuna kusoo aadayaa xilli uu gaabis ku yimid howlgalkii dagaal ee ka dhanka ah kooxdaas, kuwaas oo kol hore si xooliya uga socday qeybo badan oo kamid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Balse waxaa korortay baryihii ugu dambeeyay howlgallada gaadmada ah ee sirdoonka Soomaaliya fulinayaan, isla markaasna lagu leynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Itoobiyana war ayay kasoo saartay heshiis cusub oo ay gaareen Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in sare ay u qaadaan iskaashigooda labageysoodka ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa la kulmay dhigiisa Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka qaybgalay shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka furmay dalka Niger. Labada ra-iisul wasaare ku-xigeen oo kulan gaara yeesheen ayaa ku heshiiyeen inay sameeyaan iskaashi qoto dheer oo labada dhinac iyo mid dhinacyo badan leh. Labada dhinac ayaana sidoo kale ku heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto guddi heer wasiira oo isku dhafa oo ka shaqeeya kor u qaadida iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay in nabadda Itoobiya ee saameyn badan ku leedahay nabadda Soomaaliya iyo meelo ka baxsanba. Wuxuu kaloo Itoobiya ku ammaanay doorka muhiimka ah oo ay ka qaadanayso la dagaalanka argagixisada. Xiriirka Soomaaliya Itoobiya oo mugdi badani uu hareeyay kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madmadowga uu ka baxay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu booqday Addis Ababa dhammaadkii bishii Seteembar, halkaas oo heshiisii uu kula galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan ayaa waxaa qodobka ugu weyn uu ahaa in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaas oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dowladooda. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxay Kenya iyo Imaaraadka uga safteen Soomaaliya. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa Nofembar 18-keedii 2022-ka dib u cusbooneysiiyey muddo hal sana, taas oo ah Nofembar 15-keeda 2023-ka, cunaqabateyntii hubka, iyadoo si xoogan dowlada federaalk Soomaaliya ee u diidaneed arrinkaas. Go-aankan oo lagu kala qaybsanaa ayaa waxaa ansixiyey 11 xubnood.
Waxaase ka gaabsaday dalalka Shiinaha, Ruushka, Gabon iyo Gaana. Cunaqabateyntan oo ah tii ugu dheereed uguna ballaarneed ee dal lagu soo rogo ayaa wax ka tari la shabakadaha hubka usoo daabulaya argagixisada. Midowga Afrika ayaa golaha amniga ugu baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka iyo saanadaba si ay u dhammaystirto dib u dhiska ciidamada qaranka. Kenya oo ka ah xubin muhiima ururkaas ayaana u bareertay in ay tallaabadaas jebiso wadajirkii qaaradana ka dooratay danaheeda gaarka ah. Qaraarkan waxaa dabada ka riixaya dalalka Yurubta Galbeed oo aan marnaba doonaynin in dalku yeesho ciidan cudud leh. Danjira Abuukar Daahir Cusmaan, ergeyga u fadhiyo Soomaaliya Qaramada Midoobay, oo la yaaban halbeega cadaalad darada ayaa yiri: "Shacabka dhibanaha oo argagixisada Soomaaliya waxay isweydiinayaan sababta ka qaadista cunaqabateynta hubka ay khatar ugu tahay nabadda caalamka." Qoraalka qaraarka oo uu soo diyaariyey dalka Britain ama UK uma muuqan mid ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya ay u tahay udub dhexaad, ma tixgelin mudnaanta dalka iyo horumarinta dowladda federaalka ah ka muujisay maamulka iyo maareynta hubka 10kii sannadood ee lasoo dhaafay. Dowladda Xasan Sheikh ayaa weerar dhan walba leh ku qaaday khawaariijta, balse wuxuu war ka taagan yahay sida loo joogteyn lahaa guulaha howlgaladaasi. Danjire Abuukar Daahir oo dhaliilaya muddo kordhinta cunaqabateynta ayaa yiri: "Qaraarka wuxuu caqabad ku yahay awoodda looga hortagi lahaa halista khawaariijta." 30 sannadood ka hor, 1992kii, ujeedada loo soo rogay cunaqabateynta hubka ayaa ahayd in lagu xadido cududa qabqablayaashii dagaalka sokeeye. Khuburada amniga Geeska Afrika ayaana rumaysan in cunaqabateyntu tahay hub loo adeegsado hakinta habsami u socodka dib u dhiska dowladnimada oo gacanta loo geliyay cid kastoo nacab ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, diblomaasiyadii Xasan Sheikh ee dib loogu hagaajinayay xiriirka Soomaaliya la leedahay Kenya iyo Imaaraadka haakah lama oran. Labaduba raali kama ahan in Soomaaliya ay yeelato ciidan qaran oo suga amnigeeda iyo sohdimaheedaba, waxayna muujiyeen in saaxiibtinimadoodu tahay afka oo keliya. Waxay si wadajira ugu ololeynayaan in Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta lagu daro argagixisada caalamka. Weliba Kenya waxay u aragtaa taag darada Soomaaliya wadiiqo ay kusii joogi karto Jubbaland. Taa waxaa ka daran in labadoodu safiirba ay ku jejeeseen dadka iyo dowlada Soomaaliyeed kadib markii ay yiraahdeen tallaabada ay qaadeen waa tan ku habboon la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay oo Golaha Amniga Qaramada Midoobay uusan dhag jalaq u siinin hamiga shacabka iyo dowlada federaalka. Bishii tagtay ayuu qaatay go-aan lagu kordhinayo muddo xileedka iyo howlaha UNSOM. Hay-addu waxay lumisay sanadihii dambe miisaanka shaqadii loo igmaday. Dowlada federaalka Soomaaliya ayaana in muddo ah bahaminaysay in UNSOM oo Juun 2013kii loo abuuray nabadeynta ay noqoto mid la jaanqaada mudnaanta dalka. Walow cunaqabateynta ka mamnuucayso dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay inay hub iyo saanadba geeyaan Soomaaliya, haddana waxaa jirta dariishad yar, ciriiriba ha ahaatee, oo uu golahu amnigu ay Qaramada Midoobay u furay dalka, taas oo ah in dowladaha xiriirka gaashaandhigga laleh Soomaaliya sida Turkiga, Mareykanka, Eritrea iyo dowladaha lamida uusan quseyn qaraarka, kana reebeynin in ciidamada ay tababaraan u dhammaystiraan hub iyo saanadba. Waxaana loo arki doonaa tallaabadaas mid Soomaaliya ay garab weyn kaga heli doonto dowlada Turkiga, taasoo loo arko inay tahay dalka keliya ee daacadda u ah xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, lagana yaabo inuu si weyn u hubeeyo ciidanka Soomaaliyeed ee uu tababarku siiyo. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu sii reeba, muuqaalkana usii sheergareeya asxaabtiina. Laagtaada daawade muhiim ayay inoo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.